Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 16aad min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala: aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar. Waxaa Ilahi uu ka warramayaa dadkii mutaqiinta ee Alla ka cabsaday markii Ilaahay subxaana wa tacaala soo sheegay abaalku ay leeyihiin oo janno ah, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa jannada waxay ku mutaysteen iyo camalkii wanaagsanaa ay samayn jireen. Aladiina yaquuluuna, ay hum iyagu mutaqiintaasi, aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya, rabbanaa rabbigayow, ay yaa rabbanaa, inanaa aamanaa, waanu rumaynay wax kasta oo loo baahnaa in la rumeeyo oo iimaan ayaanu la nimi, ee fakfir lanaa dunuubanaa, dembiyadeeda noo dhaaf, waqinaa, waxaanad naga badbaadisaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda. Saasay odhanaya. Waxaa laga qaadanayaa adab ka mid ah aadaabta ducada oo ah altawasulu bilcamal asaalix. Markuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa wanaagsan ku baryo. Inanaa aamanaa bay idhahdeen, Ilaahayow waanu rumaynay wax kastoo loo baahnaa in la rumeeye, fakfir lanaa dunuubana. Hordhac bay uga dhigeen markaa ducadooda. Saddexdii nina godka galayna waata Ilaahay nin waliba uu ku baryey camalkii wanaagsanaa ee uu markaa Ilaahay daraaddii u sameeyey. Waxyaabaha ducada in la aqbalo keenaya ka mid tahay, Ilaahu adiga daraaddaa baan qur-aankaa u akhriyey, waxaa isii. Asaabiriina ee amdaxu, waxaan ammaanayaa buu Ilaahay yidhi, assaabiriina, kuwa samraya ee Ilaahay daacadiisa ku samraya, ee macsiyada ka samraya, ee qadarka Ilaahay ku samraya, kuwaasaan ammaanaya. Oo lagu soo horreysiiyey sifadaasi ay leeyihiin oo assaabiriin, inay yihiin dad samraya. Qiimaha samirku leeyaha laga qaadanaya marka. Wasaadiqiina, waxaan ammaanayaa kuwa runta sheega, ay fi liimaani wagayrihi, iimaanka ka run sheegaya ay aaminsan yihiin, aan ka been sheegin sida munaafiqiinta, hadalka ay leeyihiin ka run sheegaya, mucaamalada iibka ay gelayaan ka run sheegaya. Walqaanitiina, waxaan ammaanayaa buu Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecaya ee joogteynaya adeecitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay adeecayaan. Oo alqunuut waxaa loo yaqaanaa shiddatu taaca, waa ateecitaanka zaa'idka ah. Marka waa mudiimi ataaca, waxay joogteynayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecaan. Walmunfiqiina, waxaan ammaanayaa buu Ilaahay yidhi kuwa bixinaya xoolahooda meelihii Ilaahay ugu talagalay ku bixinaya, iyo walmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembidhaafka weydiisanaya bil asxaar, waqtiga suxuurta, waqtiyada suxuuraha kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaafka weydiisanaya ayaan ammaanayaa baa Ilaahay yidhi. Maxaa loogu gebagabeeyey walmustakfiriina bilasxaar? Waxay culimadu yidhahdeen cibaadooyinka waaweyn marka la sameeyo istikfaar baa lagu gebagabeeyaa, sidii wixii nuqsaan qofka camalkiisa galay istikfaartaasi ay u kabto. Salaaddii marka ka baxdo waxaad leedahay astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Xajkii waa tii ina soo martay, faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Salaaddii jimcaha marka laga baxo, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuru llaha kaiira. Marka istikfaarta waxaa loogu gebagabeynayaa si wixii nuqsaan camalkaaga galay loo kabo. Welibana waxaa lagu gaar yeelayaa waqtigaa suxuurta, oo waqtigaa waxaa si gaara loogu gaar yeelayaa waa awqaat alghafla, waa waqtiyada dadku ay moogan yihiin ee hurdada ay ku jiraan. Qofkuna markay dadku moogan yihiin cibaadada uu sameeyaa way qiimo badan tahay, maadaama uu dadkii ka suntan yahay. Saa daraaddeed ba qofka suuqa taga ee dikrigii loogu talagalay akhriya uu helayaa markaa milyan xasana ah, milyan dembigana loogu dhaafay. Waayo halkaas waa meel dadku ku moogan yihin, halkana hurda lagu moogan yahay, waana xilliga hurdadu ugu macaan tahayba. Qofka xilligaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaarta weydiisanaya waa qof qiimo badan, waana tilmaanta ay leeyihin dadka ahlujannaha: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay subxana wa tacala bay dembi dhaaf weydiisan jireen waqtiga suxuurta. Marka salaatuleylkii baa lagu khatimayaa. Cabdillahi bni Cumarna wuxuu samayn jiray, addoonkiisii Naafic buu ku odhan jiray: hal jaa asaxar, suxuurtii ma la gaadhay, waqtigii suxuurta? Markuu nacam idhaahdo aqbala cala adducaa, markaasuu ducada qaabili jiray, walistikfaar iyo istikfaarta, xataa yusbix, ilaa waagu uu ka baryayo. Marka waa waqti qiimo badan, ducadana xilligaa waa la aqbalaa. Waxa Ilaahay uhi: shahid Allahu, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay oo uu og yahay, makhluuqaadkiisana uu u caddaynaya, annahu arrinkuba inuu yahay Laa ilaaha ilaa huwa, alla xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Taasa Ilaahay subxaanahu wa tacala markhaati ka yahayo, dadkii uu u sheegaya oo u caddaynaya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna taasi ay markhaati ka yihiin. Wa ululcilmi, dadkii cilmiga u saaxiibka ahaana taasi ayay markhaati ka yihiin. Qaa'iman xaaluu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ku qumaya bilqisti, cadaaladda, oo ajasha uu qaybinayo iyo arsaaqda uu qaybinayaaba cadaalad bay ku salaysan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halka markaa culimadu waxay kala baxeen cilmi la barto waxa ugu weyn towxiidka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyiintiisa, waayo waata Ilaahay subxana wa tacala markhaatiga ka yahay. Waxaa kaloo lagala baxay culimmadu fadliga ay leeyihin iyo cilmiguba, waayo Ilaahay subxana wa tacala markhaatigiisii iyo markhaatigii malaa'igta waxaa lagu laray markhaatigii culimada. Markhaati ganacsato lama soo qaadan, markhaati maalqabeen lama soo qaadan, markhaatigii culimadun baa la soo qaatay. Markaas walibana Ilaahay markhaatigiisii iyo kii malaa'igta la raaciyey. Marka inay ammaanan yihiin bay tilmaamaysa. Waxaana weliba markhaati looga dhigay wax markhaati laga noqdo wixii ugu weynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyiintiisa ah. Marka culimada iyo cilmigaba fadli weyn baa ugu sugan. Laa ilaaha illaa huwa, alla xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Alcasiizu, Ilaahay waa Allaha qaalibka cid ka adag ayna jirin. Alxakiim waa Allaha xikmadda badan ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhiga. Marka laa ilaaha illaa huwa dibba loo soo celiyo, ta'kiid tii hore lagu xoojinaya. Marka towxiidkuna muhiimadiisa laga qaadanaya. Ina addiina, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu raallida ka yahay, ina addiina ay ina addiina almardiya, diinta raallida laga yahay, cinda Allahi, alla agtii, alislaamu ay huwa alislaamu, waa diinta islaamka. Diin kale lama ogola, oo qofku haddii waxaan islaam ahayn uu Ilaahay uga diin dhigto, dee laga aqbali maayo. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka addiin iyo alislaam labadiiba macrifa laga dhigo, xasri bay faa'iidanaysaa. Ina addiina, diinta keliya ee raallida laga yahay, cinda Allahi, alla agtii, alislaam waa diinta islaamka. Wama ikhtalafa, ismay khilaafin, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey iskumay khilaafin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilm, cilmigu markuu u yimid mooyaane. Mar kaleba ismay khilaafin, oo waxay iskhilaafeen markuu cilmigu u yimid. Oo cilmigaa u yimid ay isku khilaafeen muxuu yahay? Waa markay kitaabkii Towraad ka arkeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sifada halkan ku taalla Towraad ku qoran inay tii Nebi Maxamed tahay. Markaasay iskhilaafeen in nebigii rumaysa iyo in nebigii ka gaalowda caleyhi salaatu wasalaam. Marka dee cilmigaa usoo kordhay inay iswaafaqaan bay ahayde, maxaa keenay inay iskhilaafaan? Bagyan baynahum, ay liajli albagyi, xadgudub iyo xaasidnimo daraaddeed oo baynahum dhexdooda ah ayaa ay isku khilaafeen. Marka wa talabu riyaasa, madaxtinimo raadis. Waxay is yidhahdeen nimankii Yuhuudda ahaa, madaxtinimadaa laydinkala wareegayo, Nebi Maxamed baa idinkala wareegi, oo inta yareer caamadeed meesha ku haysataan baa laydinka qaadan doonaa bay is yidhahdeen. Dabadeedna waa been bay yidhahdeen, nebigani maaha kii la sheegay. Marka cilmiga usoo kordhay kitaabkii Towraad ugu yaalay ee Nebi Maxamed sheegayey ayaa markaas waxa weeyaan markuu u yimid kadib ay iskhilaafeen oo isku khilaafeen inay nabiga rumeeyaan qaarkood, qaarna ay markaasi diidaan. Waxaana ugu wacan waa bagyan baynahum, waa xadgudub iyo xaasidnimo iyo madaxtinimo raadis, adduunye jacayl iyo waxyaabaha lamidka. Inta badanna culimada khilaafka soo dhex mara marka laga imaado khilaafka diiniga ah ee madhabiga ah marka laga imaado, waa bagyan baynahum taasun weeyaan. Arday buu kaa kaxaysan doonaa iyo shacbiyadaadaa yaraan doonta iyo waxyaabahaasunbaa marka ay u badan tahay khilaafka culimada markaa u dhexeeya ee aan sii qotada dheereen, een ahayn khilaafka masaa-isha diiniga laysku hayo. Waman yakfur, qofkii ka gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, fa ina Allaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, alla xisaabtiisu ay deg deg badan tahay weeyaan. Marka wuu xisaabin doonaa weyaan macnuhu, goodi baa ugu sugan. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan nabigii Ilaahayow, oo nimankii ahlu kitaabka ay kula doodaan, faqul, waxaad ku tiraahdaa: aslamtu, anigu waxaan u badhax tiray, wejhii, wejigayga, lilaahi, Ilaahay baan u badhax tiray ku dhe. Waman ittabacan, cidda aniga i raacdayna wejigooda waxay u badhax tirtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wejiga waxaa si gaara loogu sheegaya sharaftiisa, xubnihii kalena mar haddii wejigii sharafta badnaaba la yidhi Ilaahay baa loo badhax tiray, waa min baabin awlaa, uu ka sii mudan yihiinoo iyagana Ilahay baa loo badhax tiray weyaan macnuhu. Marka anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan camalkayga u badhax tiray, inta aniga ila socotay muslimiintiina waa sidaa, sidaa ku dheh. Waqul liladiina, kuwii waxaad ku tirahdaa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waalummiyiina, iyo kuwa bilaa kitaabka ah, waa mushrikiintii Carbeed ee wathaniyiinta ah ee sanamyada caabudayay, waxaa ku tirahdaa: a aslamtum, ma islaamteen ku dheh. Marka waa istifhaam taqriir, Oo su-aal baa looga jeedaayo, macnuhu waa aslimuu, iska islaama. Fahal antum muntahuun ayaa la macnaa, ay intahu, ka joogsada weyn. Tanna a aslamtum, ma islaamteen, macnaheedu waa islaama ku dhe. Fain aslamuu, hadday islaamaan, waa ahlu kitaabkii iyo intii mushrikiinta carbeedbe, faqad ihtadow, xaqiiq ahaan way hanuuneen mar hadday islaamaan. Wain tawallow, hadday islaamnimadii ka jeedsadaanna, fa inamaa calayka albalaaq, adiga korkaaga waxaa saaran uun inaad dadka xaqa gaadhsiiso, inaad xisaabisaa korkaaga ma saaran. Ilahi baa subxana wa tacala xisaabinaya. Wallahu ilaahayna basiirun, kii arkaya weeyaan, bilcibaadi, addoommada. Marka wuu abaalin doonaa weeyaan macnuhu, goodi baa ugu sugan. Ina aladiina yakfuruuna, kuwa ka gaaloobaya, biaayaati illaahi, aayaadka ilaahay, ee wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyada laynaya, bigayri xaqin, xaqdarra ku laynaya, oo wayaqtuluuna laynaya, aladiina kuwa ya'muruuna, dadka faraya, bilqisti, cadaaladda faraya, ee min annaasi, dadka ka mid a, kuwaasi fabashirhum, waxaad ugu bushaaraysaa, bicadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul ugu bushaarey. Qolyahan marka waa yuhuuddii, ceebo badanoo leeyihin ba Ilahay halkan ku sheegay. Waa qodobka koowaade, yakfuruuna biaayaati illah, aayaadka ilahay bay ka gaaloobayaan. Waa qodobka labaade, ambiyadii bay leynayaan. Waa qodobka saddexaade, waxay leynayaan aladiina ya'muruuna bilqisti, dadka cadaaladda dadka faraya ee min annaasi, dadka ka mid ayay leynayaan. Saddexdaa dembiiba ayaa sameeyey. Fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab xanuunkul ugu bushaare. Sideedaba bishaarada waxaa loo isticmaala wixii wanaagsan. Hore inu soo tilmaanaa laga yaaba basharaba de bishaara waxaa laga keenay basharada, oo qofka marka war farxad la loo sheego ay jidhkiisu isbedelaya farxad daraaddeed. Marka wixii wanaaga ayaa bishaarada loo isticmaala. Ilan wax xun qofkii odhan maysan ku bushaaranaya. Ilmihiisi baa ka dhintay, miyaad odhanaysaa bishaaran kuu sida? Oo maxay ahayd? Ilmahaga baa dhintay. Waxaase bishaaro ma noqonayso, waa digasha. Markaa haddaad aragto war xun oo qof la leeyahay waa loogu bushaareeyey, waa lagu diganaya qofkaas. Marka imika nimanka waa lagu diganaya. Marka la leeyahay fabashirhum bicadaabin aliim, waa digasho. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin, ambiyadii bay xaq darro ku leynayaan. Miyay jirtaa nebi xaq lagu dilaa? In nabiga la dilo la yidhaa haa gar baa lagu dilay nebiga isaga, ma jirto. Bigayri xaqin waxaa loogu qeydayaa oo sifa kaashifa oo waxay sheegaysaa iyaga laftooda waxay qirsan yihiin xaq darro inay ambiyada ku leynayaan. Xataa iyagu markay nebiyada dilayaan waxay is ogyihiin inay qaldan yihiin. Ma aha niman wax istuseenoo ismoodaya inay saxsan yihiin, maaha. Waa niman og ambiyada inay xaq darro ku leynayaan. Dee markaana dembigu uu kasii daran yahay, sooma? Markaad og tahay inaad qaldan tahay, haddana qaladkii kusii adkaysanayso. Marka culimadu waxay dhahdeen hal maalin oo keliya ayaa waxay dileen 300 oo nebi ay dileen nimankaas. Markaasaa dadkoogii wan wanaagsanaaye dee hagaagsanaa baa yidhi waar isla yaaba, 170 kale ayay haddana raaciyeen isla maalintaas. Ambiyo badan bay laayeen. Ambiyadii laayeen waxaa ka mid a Nebi Zakariya ka mid ah, qisadiisa aanu akhri doono. Waxaa ka mid a wiilkiisii Yaxya ibnu Zakariya, isagana way dileen. Ambiyo badan bay laayeen nimankan. Ilahi wuxuuhi ulaa'ika kuwaasi, ismu ishaaraha baciidka waxaa loogu tilmaamaya mansiladooda hooseysa. Ulaa'ika kuwa mansiladooda ay hooseysa, aladiina waa kuwa xabitat acmaaluhum, camaladoodii wan wanaagsanaa ay bureen, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba. Intii camal wanaagsan ay sameeyeen, salaadii iyo sakadii iyo sadaqadii iyo qaraabo xidhiidhin iyo samafal waalidii, way burayaan waxaasoo dhan. Wamaa lahum umanu sugnaanin min naasiriina, cid u hilisa oo u gargaartana heli maayaan. Alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaab, ay min cilmi alkitaab, oo cilmigii kitaabka Towraada kuwa qayb laga siiyey miyaanad ogeyn. Yudcawna xaal loogu yeedhayo miyaanad ogeyn, ilaa kitaabillahi, kitaabkii Ilaahay waa Towraade, liyaxkuma baynahum, si kitaabkaasi uu kala xukumo. Uma dabadeedna yatawallaa ay jeesanayaan fariiqun minhum, koox iyaga ka mid ah, walxaal ay jeesanayaan hum iyagu mucriduun, kuwa jeesada ay yihiin. Marka aayaddan waxay dhaleecaynaysaa in sharcigii Ilaahay soo dejiyay in laga xukun dhigto cidda diidaysa. Marka tusaale imika waxaa loogu soo qaatay waa ahlu kitaabka. Waxaa soo gelaya cid kasta oo la yidhi kitaabka qur-aankaa aynu ka xukun dhigan oo diidda. Marka waa la yaab ba laleeyahy. Alam tara miyaanad ogeyn, ila aladiina uutuu, kuwa la siiyey, nasiiban min alkitaab, kitaabkii Towraad cilmigiisii wax ka mid a la baray. Markaasaa yudcuuna waxaa loogu yeedhayaa ilaa kitaabillahi, kitaabkii Ilahay Towraad ahaabaa loogu yeedhaya, liyaxkuma baynahum, si uu kala xukumo. Saasay culimmadu u badan yihin kitaabka la sheegaya inuu yahay Towraad. Culimada qaarna waxay dhahaan yudcauna ilaa kitaabillah, kitaabkan qur-aanka loogu yeedhaya, liyaxkuma baynahum, si uu kala xukumo. Uma dabadeedna yatawallaa waxaa jeedsanaya fariiqu minhum, koox iyagii ka mid oo xukunkii kitaabku sheegay bay ka jeedsanayaan, wahum mucriduuna, iyagoo jeedsaday. Marka hadalkunbaa lasii adkeynaya. Yatawallaa waa jeesi, mucriduunna waa jeesi labaad. Marka jeedsigoodu inuu yahay jeesi daran baa la tilmaamaya, hadalka la adkeynaya. Waxaa kaloo culimmadu ay ku macneeyeen Yatawallaadaa waxaa loo jeedaa ciddii xaqa ugu yeedhaysa ka jeesanaya, wahum mucriduuna, wixii loogu yeedhayana iyagoo ka jeesanaya. Marka daacigina way ka jeesanayaan, shayga loogu yeedhayana way ka jeesanayaan. Waxaa kaloo soo gelaya, culimadu yidhahdeen, uma yatawallaa fariiqu minhum, koox baa jidhkoogii baa jeesanaya, wahum mucriduun, iyagoo qalbigooguna uu sii jeedo. Marka sii jeedsigii jidhka iyo kii qalbigaba way isku darsadeen. Culimada qaarna waxay dhahdeen yatawallaadan waxaa loo jeedaa culimadoodii baa jeedsanaya, wahum mucriduuna, caamadiina waa la mid, isma dhaamaan, culimadoodii iyo caamadoodiiba xaqii way ka jeedsanaya. Marka dee innaga layna leeyahy iska ilaaliya oo sidaa ha noqonina, oo waxa weeyaan sharci laga keenay reer galbeed iyo qawaaniin laga keenay reer galbeed waa inaynaan daba cararin ee kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala laga xukun dhigta. Marka dalika ay dalika alicraad, jeedsigaasi, biannahum ay xaasilun, waa mid ku yimid, biannahum, bisababi annahum, inay iyagu qaaluu yidhaahdeen lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Maxaa ugu wacan inay xaqa ka jeedsadaan? Waxa ugu wacan waa niman isfaaninaya oo been isku sheegaya. Marka dalika alicraad, inay kitaabkii ay ka xukun dhigtaan, inay ka jeedsadaan, maxaa ugu wacan? Biannahum, bisababi annahum, inay iyagu qaaluu yidhaahdeen lan tamasana annaar, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooyaane, maalmahaasu macduudaatin la tiriyey. Horeynu usoo marnay 40kii maalmood ee aanu dibiga caabudaynay oo keliya weeyaan bay yidhaahdeen. Qaarkoodna culimadu waxay leeyihiin, waxay dhahdeen 7 maalmood, adduunyada 7000 sannadooda, kunkii sannaba hal maalin baa la nacdaabaya. Marka 7 maalmood baa la nacdaabaya, kadibna muslimiinta noo weydaaranaya. Marka nin aaminsan 7 cisho keliya la cadaabaya, su wuxuu doono samayn maayo. Ilahi wuxuuhi waqarahum, waxaa ku lugooyey, fii diinihim, ay fii diinihim albaatil, diintooda baatilka ah waxaa ku lugooyey, maa kaanuu yaftaruuna, waxay ahaayeen kuwii been abuurta, been abuuradkay samaynayeen oo ahaa dhowr cisho lana cadaabaya ayaa waxyaabahaas ayaa diintoodan baatilka ah inay kusii jiraan sabab uga, saasay uga bixi lahayen diinta baatilka. Fakayfa ay fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu siduu noqon doonaa, idaa jamacnaahum, markaanu kulminno, liyowmin ay fii yowmin, maalin dhexdii, maalintaasoo laa rayba fiihi, dhicitaankiisa shaki aanu ku jirin, oo wufiyat, loo dhammaystiro, kullu nafsin, naf walba, maa kasabat, ay jazaa maa kasabat, waxay kasbatay abaalkeeda loo dhammaystiro, khayr iyo shar. Walxaalna loo dhammaystiro hum iyagu laa yudlamuuna, kuwa la dulminaya ayna ahayn, binaqsi xasanatin aw ziyaadati sayi'atin, wanaag ay sameeyeenna in laga dhimo lagu dulmiyi maayo, xumaan ayna sameynin in loogu darana lagu dulmiyi maayo. Qof walba waxaa loo dhammaystiraya intuu sameeyey khayr iyo shar. Maalintaa weyn ee cadaaladda Ilaahay ay muuqan doontaa soo socotee, talow xaalkoodu suu noqon doonaa maalintaas lagama sheekayn karo weya. Waxaa qaab su-aala lagugu soo bandhigaya wax laga sheekayn karo iyo waxaad qiyaasan karto iyo wax maskaxdaada geli kara midnaba ma. Waxa Ilaahay u yihi qul, waxaad tidhahdaa Nebi Allow, allaahumma, ya Allah, Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, Allaha boqortinimada iska lahow, tu'tii, waxaad siisaa, almulka, boqortinimada, man tashaau, ciddaad doonto oo makhluuqaadkaaga ka mid ayaad siisaa, wa tansicu, waxaad ka siibtaa, almulka, boqortinimada, miman tashaau, ciddaad doonto, wa tucizu, waxa aad cize iyo sharaf siisaa, man tashaau, ciddaad doonto, wa tudillu, waxaad dullaysaa, man tashaau, ciddaad doonto, biyadika alkhayr, khayrku gacantaada ayuu ku jiraa. Sharkuna waa la mid, Ilahi subxana wa tacala gacantiisa ayuu ku jiraa. Labadaba isaga Ilaahay maamula, laakiin sharkii halkan lama sheegin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharka looma tiiriyo. Washaru laysa ilayka ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sharku xaggaaga mu ahaanin. Iyadoo la edebsanayo, iyadoo labadaba Ilaahay abuuray, ayaa haddana edebsi daraaddii Ilahay laga edebsanayo khayrka Ilahay loo idaafeeyaa. Marka innaka adigu Allahayow calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, kii awoodo ayaa tahay. Aayadda sababta kusoo degtay waxa weeyaan bay culimadu yidhahdeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu furtay ayaa waxa uu u ballan qaaday ummaddiisa Faris iyo Ruum, labadii ilbaxnimo ugu waaweynaa ee caalamka waqtigaa ka talinaya, sana iminka Shiinaha iyo Maraykanku yihiin, labadaba waad furan doontaa ba nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna munaafiqiinta waxay idhahdeen hayhaata hayhaat, min ayna limuxamedin mulku Faris wa Ruum? Arrinkaas wuu fog yahay bay idhahdeen. Maxamed xaggee usoo martay Faris iyo Ruum inuu qaato boqortinimadooda uu la wareego? Hum acazu wa amnacu min dalik, way ka adag yihiin in aayar la furto. Waa imberatoriyado intaasoo sannadood soo jirayo, si dhayala laguma furanayo. Alam yakfihi Makata xataa tamica fii mulki Farisa waruum? Mayna Maka ku filnayn bay idhahdeen, xaguu u damcayaa Faris iyo Ruum? Waa nin imika idhahda dee Baytul Abyadkaynu furanayno, Ya ka war, waa lala yaabaya sooma? Maraykankeenu furanaynaayo, gurigan cade Trump uu ka soo dhex hadlayo aynu la wareegin. Saasoo kale ka dhignaa marka ilbaxnimooyinka. Marka markay nimankaasi la yaabeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa aayaddan soo degtay. Waxaa tirahdaa boqortinimada Ilahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa ku haya, cidduu doonu Ilahay subxana wa tacaala u dhiiba, cidduu doonana uu ka qaada. Ilahay waxba kuma aha. Muddo yaroo kooban ayaa labadii imberaadoriyadoodba ay kula wareegeen muslimiinta, ay ku jebiyeen. Tuuliju, Ilaahay waxaad gelisaa, alleyla habeenkii, fi nahaari maalinimadaad dhex gelisaa. Wa tuuliju waxaad gelisaa annahaara maalinimadiina, fi leyli habeenkii ayaad dhex gelisaa. Marka ilaajku waa si yaroo tartiib tartiiba ayaa laysku dhex gelinaya. Awoodda Ilahay baa lagu tilmaamaya. Marka Ilahay waxba ku adkayn inuu boqortinimo cid ka qaaday inuu siiyo, awooddiisa lagu sheegay. Habeenka ayaa maalinta aanu arkayno waa la isdhexgeliyaa. Markaasaa si yaroo weliba tartiib tartiiba ayaa la isku dhexgeliyaa. Ma aha leydh baktiyo kale dam habeenkii baa saa kusoo gashan meel odhanaya, mise iftiinka aayar aayar buu baxaya. Aroortii waagu markuu baryayana aayar aayar buu soo baryaya. Waa si yaroo tartiiba la isku dhexgelinaya. Mar way isleekaanayaan, mar habeenka dheeraanaya, mar maalinimada dheeraanaya. Xataa adigu ma aad u dareemi maysid xilliga ay habeenkii maalintii kala dheeraadeen. Saad u arkayso unbaad maalmo dambe soo toosaysaa iyadoo habeenkii dheeri oo jiilaa la galayba. Waxaa ka dhalanaya markaa isdhexgelintan habeenka iyo maalinta, xilliyadii baa ka dhalanaya afarta ahaa. Waxaa ka dhalanaya mugdiga, iftiinka, hadhka, dadku inay faafaan oo soo baxaan maalinnimadii, inay kala xaroodaan oo kala nastaan, waxyaaba badan baa ka dhalanaya. Wa tukhriju waxaad ka soo saartaa alxaya, shay nool ayaa waxaad ka soo saartaa, min almayiti mid dhintay. Mid dhintay baa wax nool aad ka soo dhex saaraysa. Wa tukhriju almayita, mid dhintayna waxaad ka soo saaraysaa, min alxayi kii noolaa. Tusaalayaal badan bay taasina leedahay. Wa tukhriju alxaya, shay noolba waxaad ka soo saaraysaa, min almayit shay dhintay. Gaalkii meydka ahaa ee qalbigiisu uu dhintay ayaa wuxuu dhalaya qof mu'mina oo nool oo iimaankii ku nool. Xabaddii beedka ahayd ee meydka ahayd baa digaagad dhalas nool. Xabaddii firid ahayd ee meydka ahayd ba waxay dhalaysaa geed koraya oo nool. Marka way badan yihin. Biyihii taranka oo meyda ayaa waxaa ka soo dhex baxaya qof bani aadam oo socda. Xayawaanadiina waa lamid. Wa tukhriju waxaad ka soo saartaa almayit, mid dhintayba waxaad ka soo saartaa, min alxayi shay nool. Shay noolba wax meyda laga soo saaraya. Qofkii mu'minkaa ee iimaanka ku noolaa baa gaal dhalaya, ama digaagadii nooleed baa beed dhalasa. Qofkii ayaa biyihii taranka ka soo baxaya oo meyda soo arki mayse, geedkii ayaa firi bixinaya aan noolayn, wahaakada. Marka shayada lidka isku ah Allah kasoo kala dhex saaraya wuxuu tilmaamayaa inay makhluuqaadkan yihiin kuwo la maamulo oo Alle aqoon badan oo cilmi badan oo awood badan u maamulay. Wa tarsuqu waxaad ku arsaaqdaa man tashaau ciddaa doontana bigayri xisaab, xisaab la'aan, arsaaq waasica ayaad siisaa ciddaa doonta Ilaahay. Marka Allah awooddaa le inuu qofku isku xidhaa la rabaa. Laa yattakhidi lmu'minuuna mu'miniintu yayna ka dhiganin alkaafiriina gaalada awliyaaa sokeeye yayna ka dhigan ay markaasi jeclaadaan oy u hiiliyaan min duuni lmu'miniin mu'miniinta sokadood. Marka min duuni lmu'miniin waa iska sifa kaashifa, ama mu'miniinta sokadooda ha ahaato ama mu'miniintii adiga oo wata gaalana wado, labaduba waa mamnuuc. Gaalba inaad soo dhaweysato, sokeeye ka dhigato oo jacaylka iyo gargaarka iyo waxyaabahaasi aad isaga ku gaar yeesho waa mamnuuc. Waxaa arrimaha iskale qofka muslimka iskale. Laakiin dee maanta waaqica muslimiinta haddaad u fiirsato cagsiga, cidda uu markaasi colaadinayo uu ku aad adag yahay waa walaalkiisa muslimka iyo dowladdan muslimka ee jaarkayin. Cidda markaasi jacaylka iyo gargaarka iyo waxyaabaha uu siinayana waa waddamo gaalaa oo istikhbaaraad, warar istikhbaaraad oo sirdoon uu u gudbinaya. Wuxuu ka gudbinaya dad muslimiina ceebaha muslimiintu ay leeyihin iyo cawrooyinka iyo galdalooladooda iyo meelaha laga soo geli karo ayuu u dhiibaya niman gaalaa oon hadh u jiideen kan muslimka. Aayadahan qur-aankeenu akhriyana iyo qur-aanku siduu inoola hadlaya cagsigeeda ayaa maanta muslimiinta in badanoo ka mid u dhaqmayaan oo dowladahoodu ay kow ka yihiin. Marka Ilahi subxana wa tacaala aayaddu warkeedu u cadyahay: nin qof gaal ah iyo dowlad gaalo ah ha ka dhiganina kuwa aad jeceshihiin, sokeeye idiin ah aad u gargaaraysaan ha ka dhiganina. Waman yafcal daalika, qofkii sidaas sameeya ee gaal gargaarsada, falaysa min Allaahi ay falaysa min diin illaahi, diinta Ilaahay kagama sugna, fii shayin, shayna kagama sugna qofkaas, ilaa an tattaquu, inaad ka cabsataan mooyaane, minhum gaaladii, tuqaatan, cabsi inaad ka cabsataan mooyaane. Oo haddii aad meel ay ku xoog badan yihiin aad joogtaan oo haddaydaan markaasi waxa weeyaan hadal wanaagsan iyo waxyaabaha u muujinin ay idin dhibaateynayaan, Xaaladaasoo kale waa laga soo reebaya. Xaaladaana waxaa laga muujinayaa uun jacaylka iyo waxyaabahan carabka, qalbiga waad ka nacaysa. Ilaan qalbigaaga gaal kuma ogaan kare, mana jeexi kare, qalbigaaga ma qasbi karo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Xaaladaas unbaa laga soo reebaya. Muslimiintu meel ay ku daciif yihiin, gaaladii ay ku awood badan yihiin, carabkaad ka raaligelinaysaan marka xaaladaas. Waana te markaa laga soo wariyey dadkii wanaagsanaa inay yidhaahdeen: innaa lanabashu fii wujuuhi aqwaamin wa quluubunaa talcanuhum. Dad baa wejiyadeeda aanu u furfurnaa oo weji farxadla aanu tusnaa, iyadoo qalbiyadeedu ay nacdalayaan, waa kuwa gaalada. Wayuxadirukum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu, naftiisa, ay laa tatacaraduu lisakhati, Ilahay cadhadiisa ha u banbixina. Oo waxyaabuu Ilaahay idinku cadhoonaya gaaladaasi lasoo dhawaysanaya ayaa ka mid a. Wa ila Allahi almasiir, Ilaahay xaggiisa ayaa noqodku u ahaaday. Mar haddii Ilaahay keligii xaggiisa loo noqonayana, uu idinka xisaabin doona, digtoonaada weyaan macnuhu. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, in tukhfuu, haddii aad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiinna waxaa ku sugan haddii aad qarisaan, oo ay ka mid tahay gaaladaa sokeeyaha aad ka dhiganaysaan, aw tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamhu Allah, Ilaahay wuu ogyahay. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan Ilaahay wuu ogyahay, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku suganna Ilaahay wuu ogyahay. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, wuu awoodaa. Waxaana ka mid a waxyaabuhu Ilaahay awoodo dadka gaalada xidhiidhinaya inuu Ilaahay cadaabo. Digtoonaada baa la leeyahay. Mar haddii Ilaahay qalbigaaga waxa ku jira ogyahayna, waxaa lagaa rabaa tathiiru lqalbi, inaad qalbigaaga daahiriso oo xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo waxyaabaha aad ka daahiriso. Yowma tajidu, ay udkur, waxaad xustaa, Nebi Allow, yowma tajidu, maalinta ay heli doonto, kullu nafsin, naf waliba, maa camilat, wixii ay samaysay oo min khayrin, khayra ayay heli doontaa, muxdaran, xaaluu yahay mid lasoo xaadiriyey. Wax allaale waxaad wanaag samaysay ayaa qof waliba uu la kulmi doona iyadoo lasoo xaadiriyey. Wamaa camilat, wixii ay samaysay oo min suu'in, xumaana, tawaddu, naftu waxay jeclaanaysaa, low anna baynaha wa baynahu, inuu iyada iyo xumaantaasi u dhexayn lahaa, amadan baciida, masaafo fog inuu udhexayn lahay ayuu qofku uu jeclaanaya. Marka wanaaggii waa lasoo xaadirinaya, qofkuu ku farxi doona. Xumaantii bay noqotay, wuxuu jeclaanaya qofku in isaga iyo dembigan uu sameeyey iyo xumaantan ay u dhaxayso amadan baciida, masaafo fog oo la kala fogeyn lahaa ayuu jeclaanaya. Lakiin may dhacaysaa taas? Maya, oo lagu raacinaya, markaasaa lagaa xisaabinaya welibana xumaanta. Qofkii shaydaankii ku lumiyey ee kula socdayna, qofku wuxuu jeclaanaya in laga fogeeyo. Yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin. Labada mashriq, cadeed ka soo baxay, cadeed ka dhucinta isku jiraan, minu isku jirsanna buu odhanaya. Wax lala saaxiibo kii ugu xumaa baa tahay. Wayuxadirukum Allahu nafsah, naftiisu Ilaahay idinka digaya. Dib baa loo soo celiyey iyadoo laynagu adkaynayo. Wallahu, Ilaahayna, ra'uufun, mid u dhibirsan weeyaan, bilcibaadi, addoommada. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum Allah, haddii aad isoo raacdaan Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinna Ilaahay waa idin dhaaf. Wallahu, Ilaahayna, ghafuurun, waa la dembi dhaaf badano, raxiimun, naxariis badan. Aayaddanna waxay kusoo degtay, culimadu yidhahdeen, nimankii markaa gaalada ahaa ayaa waxay yidhaahdeen: laa nacbudu hadihi alasnaam ilaa xuban lilah. Sanamyadan waxaan u caabudaynaa jacayl Ilaahay baa noo geeyey, maxabada Ilaah baa noo geysay sanam iyo caabudka. Markaasaa la leeyahy: in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, sanam la caabudada Ilaahay jacaylkiisa laguma muujiye, fattabicuunii, anigoo Nabi Maxameda isoo raacday, markaasi ayaa yuxbibkum Allah, Ilahay idin jeclaan doona, welibana wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina Ilahay wuu idin dhaaf. Marka aayaddan culimadu waxay u yaqaanaan aayatulmixna, aayadda imtixaanka. Xasan Al-Basri baa laga soo wariyay inuu yidhi: iddacaa naasun maxabat Allah, dad baa sheegtay in Ilaahay jecel yihin. Markaas waxaa lagu imtixaamay raacitaanka Nebi Maxamed. Intaas baa la eegaya: Nebi Maxamed ma raacsan tahay, ma ku dayataa, ma jeceshahay, ma iska dhigtaa? Hadday jawaabtu haa tahay oo waaqicaaga ay ka muuqato, Ilaahay baa ku jeclaan doona, haddii kalena waa maya. Wallahu, Ilaahayna, ghafuurun, waa la dembi dhaaf badan oo raxiimun, naxariis badan. Waxay culimadu odhan jireen markaa: laysa sha'nu an tuxiba wa inama sha'nu an tuxabba. Halka loo dadaalayaa ma ah inaad adigu Ilaahay jeclaato, taas waa qasab bay kugu tahay, laakiin halka la isku dhaafaya oo inuu adiga Ilaahay ku jeclaado, taasaa martabo sare ah. Marka qul waxaad tirahdaa, Nabi Allow, atiicu llaha, Ilaahay ateeca, oo wuxuu Ilaahay idin amrayo ee tawxiida iyo keyrkiiba ku adeeca, waalrasuula, wa atiicu rasuula, rasuulkiina adeeca. Fain tawallow, hadday jeedsadaan oo taacada ay ka jeedsadaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada. Iyagaa lagu yaqaana markaa inay taacada Ilaahay ka jeedsadaan gaaladu, markaa ha isku ekeysiinina ayaa la leeyahay. Waxa Ilaahay uu yidhi: In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. In Allaha, Ilaahay, istafaa, wuxuu doortay, Aadama, Nebi Aadam Ilaahay wuu doortay, wa Nuuxan, Nuuxna Ilaahay wuu doortay, wa aala Ibraahiima, reer Ibraahiimna Ilaahay wuu doortay, wa aala Cimraana, reer Cimraanna Ilaahay wuu doortay. Wuxuu ka doortay intaba cala alcaalamiina, caalam oo Ilaahay wuu ka fadilay. Marka Nabiyullaahi Aadam intan waxaa si gaara loogu sheegay waa Aadam iyo Nuux, aala Ibraahim iyo aala Cimraan. Jamiicu alambiyaai waarusul min naslihim, ambiyada iyo rusushu ciday ka tafiirantayba intana. Nabiyullaahi Aadam waa abulbashar, soo ma? Nebi Nuuxna isna waa alabu athaani lilbashar, oo Ilahi wuxu uhi: wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Gaaladii iyagoo ti la halaagay, intii soo hadhayna waxaa tafiirtiisu ay sii socotay uun Nebi Nuux, dadkii kale tafiirba ma yeelan. Marka caalamka waxa dad joogo oo dhan, Nebi Aadamna aabbuu yahay, Nebi Nuuxna aabbuu yahay. Wa aala Ibraahim waxaa soo gelaya dee ambiyo fara badan baa soo gelaysa. Isxaaq wixii ka farcamay oo dhan, Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf iyo ambiya bani Israa'iil oo dhan baa halkaa soo gelaysa. Iyo Ismaaciil wixii ka tafiirmay oo Nebi Maxamed baa halkaana soo gelaya calayhi salaatu wasalaam. Wa aala Cimraan waxaa soo gelaya Nabiyullaahi Ciisa, oo hooyadii ayaa markaa dee waxa weeyaan Cimraan u dhalay, Maryama binti Cimraan baa la odhan jiray. Marka ambiyada oo dhammi kama baxayaan intan, cala alcaalamiina baanu ka fadil. Duriyatan, xaal ay yihiin tafiir, bacduhaa barhkeedba, min bacdin ay min waladi bacdin, barhka kale ubadkoodii ay yihiin, xaal ay isdhaleen ayaanu doorannay, oo barhkoodba barhka kale ay ka mid yihiin oo ay u eeg yihiin. Waxay iskaga eekaayeen diin wanaagga iyo akhlaaqda iyo alla kacabsiga ayaa tafiirtan iyo dadkani ay iskaga eekaayeen ay ambiyadan iyo ubadkoodu. Wallahu, Ilaahayna, samiicun, waa alla maqal badan oo caliimun, cilmi badan. Id qaalat imra'atu Cimraana. Halka marka waxaa laga geli doonaa Nebi Ciise hooyadii dhalashadeedii, iyo Nebiyullaahi Zakariya iyo Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise iyo arrimahaas la geli doona, waayo suuraddu intan hore o dhan waxay la doodaysaa qolyihii kiristaankaa. Marka id qaalat imra'atu Cimraana, idkur, waxaad xustaa, Nebi Allow, id waagii qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii ay tidhi. Waxaa la odhan jiray magaceeda bay culimmadu yidhaahdeen Xanna binti Faaquud ayaa la odhan jiray magaceeda. Rabbi bay tidhi, yaa Rabbi, Rabbigayow, innii nadartu laka, waxaan kuu nadaray, maa fii batni, calooshayda waxaa ku jira. Marka culimadu waxay yidhahdeen waxay ahayd gabadh madhalaysoon dhalin gabadhani Xanna imraatu Cimraan. Dabadeedna maalinba waxay aragtay shimbir cunto u keenay carruur yaru dhalay oo cushkii ku jirta. Dabadeed maalinkaasaa markay aragtay taa dhacdadaasi ayaa waxay tamaniday oo jeclaatay in iyaduna ubad dhali lahayd. Markaasi Ilaahay bariday. Kadib ilmaha u calool galay, ilmihii u calool galay maadaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee mucjiso uu ku siiyey, ayaa waxay ku nadartay ilmahaasi hadhow markuu dhasho u weynaado Baytulmaqdis inuu ka shaqeeyo, oo Ilaahay bay ugu nadartay, Ilaahay bay siisay. Macnuhu waa saa. Isagiina markaa wuxuu dhintay bay culimmadu yidhahdeen Cimraan iyadoo uur leh. Marka waa tanoo Ilahay bay baryaysa: Rabbi ayaa Rabbi, Rabbigayo, oo markuu ilmihii calool galay, innii nadartu, waxaan nadray, laka ay an ajcala laka, inaan kuu yeelaan ku nadray, maa fii batni, calooshayda ilmaha ku jira inaan adiga kuu yeelo oo mid adiga kuu gaara oo masaajidkaa ka shaqeeya oo cibaadada markaa ku foogan inuu noqdo ayaan kuugu talagalay. Muxararan, xaal uu yahay mid la xoreeyey, oo laga jeedo mukhlasan lilcibaadati waalkhidma, xaal uu yahay mid loo barax tiray inuu Ilaahay u cibaadaysto, masaajidkana ka shaqeeyo, wax kale aanu qabanin. Ee fataqabal minii bay tiri, Ilaahu iga aqbal, innaka anta, adiga uunbaa, assamiicu, Allaha maqalka badan ee ducada maqla ah, alcaliimu, ee cilmiga badan ee niyooyinka waxaa ku jira ku cilmiga badan adiga ayaa ahe. Marka waxaa laga qaadanaya qofku marka nicmo Ilaahay siiyo inuu ducaysto, ubadkii baa nicmaa ilaan. Falamaa wadacathaa, markay umushay ee caloosheeda wixii ku jira ay dhigtay, qaalat, waxay tidhi iyadoo cudur daaranaysa: Rabbi ee yaa Rabbi, Rabbigayow, innii wadactuhaa, wixii aan caloosha ku siday waan umulay, unthaa, dhadig xaal ay tahay. Wallaahu aclamu, Ilaahay baana ku cilmi badan, bimaa wadacat, waxay umushay. Intan Ilahay baa iskale weedhan oo ictiraad baa jumla ictiraadiya la idhaa, waa lasoo kala dhexgeliyay hadalkeedii. Markay sidaan leedahay Ilahay wuu ogyahay, isagaaba da ku abuuray ilmahan caloosha, soo ma? Marka wallaahu aclamu, Ilahay isagaa ku cilmi badan, bimaa wadacat, waxay umushay. Walaysa dakaru, labkuna ma aha, kal unthaa, dhadiga oo kale. Taa marka culimmadu way isku khilaafeen, ma hadalkii Ilaahay baa sii socda mise hadalkii Maryam baa sii socda? Marka laba kale macnuu yeelanay. Waxaa loo badan yahay markaa intaan anu ka arkay culimada tafsiirka in hadalkii Maryam uu yahay, Walaysa dakaru bay tihi marka, labku mu ahaanin aan raadinayay ee aan dee ducadayda markaasi ugu talagalay ee aan lahaa masaajidka ka shaqeeyo, kal untha, dhadigan aan umulay oo kale ma ah. Oo dee labka ayaa ka awood badan oo loogu talagalay in masaajid ka shaqeeyo. Anigiina nadarkii aan ku nadaray aan lahaa masaajidka ilmahana ha ka shaqeeyo suuragalba noqon mayso, waa tan dhadig noqotay. Marka cudur daaranaysaa. Haddii hadalkii Ilaahay laga dhigo oo sii socda, wallaahu aclamu bimaa wadacat, walaysa dakaru, labkuna ma aha ay iyadu raadinaysa, kal unthaa, dhadigana ay umushay oo kale ma ah, oo dhadigana ka qiimo badan labkay raadinaysa. Oo Maryam way ka fadli badan tahay dad badan, niman badan bay ka fadli badan. Markaana macnuhu saasuu noqonaya. Macnaha hore haddii lagu socdo markaa, walaysa dakaru, labkii mu ahaanin, kal unthaa, dhadigii oo kale, oo inantii dee masaajid inay soo gasho munaasab ma ah raggii joogaan. Waqtiyada qaarkood oo dee masaajidka inay soo gashaa ay mamnuuc noqonaysaa jira, sida markayna Daahir ahayn oo kale. Iyadii baa cawra ah oo rag ma dhex socon karto. Marka hadda way adkaanaysaa hawshay lahayd ha ka shaqeey. Marka cudurdaarash ayay ka tahay. Waxay tihi wa innii samaytuhaa, waxaan u magacaabay ilmihii aan umulay Maryama, Maryam baanu bixi. Halkaana waxay culimadu kala baxeen tasmiyatu lwalad waqta alwilaada, ilmuhu markuu saa u dhasho inay bannaanta in magac loo bixiyo. 7 cisho markay ka soo wareegaanna waa loo bixin karaa, isagoon dhalaninna waa loo sii bixin karaaba. Oo saynu arki doonno Nabiyullaahi Yaxya isagoon dhalan baa magaca loo sii bixiyey, soo ma? Halkanna markay dhalatay bay u bixisay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi wulida lii, waxaa la ii dhalay alleylata, caawa waxaa la ii dhalay walad, ilmo yar baa la ii dhalay, samaytuhu bismi abi Ibraahim, aabbahay Nebi Ibraahim baan ugu magac daray. Inankiisa Ibraahim markuu dhashay, isla habeenku dhashay buu u bixiyey. Waxaa kaloo lagala baxay aayaddan hooyadu inay ilmaha magac u bixin karto oo ay magacyadu u samayn karto haddii aanu aabbuhu karaahiyeysan bay culimadu yidhahdeen. Caadi ahaan waxaa xaq u leh ilmaha in magaca loo bixiyo aabbaha, waa cidda loogu abtirinayo, waayo hooyada mise waa aabbaha? Waa aabbaha, sooma? Maadaama aabbaha loogu abtirinayo ilmaha in magaca loo bixiyo waxaa xaq u leh aabbaha. Marka dee wuu ka tanaasuli karaa xaqiisa oo wuu ogolaan karaa. Marka waa tan iyadu u bixisay, oo dee se culimada tafsiirku leeyihin waabuu dhintay waa Cimraan waqtigan mabuu nooleen, iyadunbaa markaa dee u bixinaysa. Marka waxay tiri wa innii samaytuha, waxaan ku magacaabay Maryama, Maryam baan u bixiyey. Wa innii marka Maryamna luuqadooda markii la eego waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen alcaabidatu khaadimatu rabb, waa gabadhii cibaadada badnayd ee Ilaahay subxaanahu watacaala beytkiisa ka khidmaynaysay ee u adeegaysay. Maryam saasa macnaheedu noqonaya ayay yidhahdeen. Wa innii anigu uciiduhaa, waxaan kaa magan gelinayaa, bika adiga iyo wa duriyatahaa, tafiirteedaba waxaan iyadan waan ku magan gelinaya, waxaanan kaa magan gelinayaa min ashaytaan alrajiim, shaydaanka la fogeeyey ee Ilahay naxariistiisa laga fogeeyey, ama alrajiim almarjuumi bishuhub, shaydaanka lagu gano xidigaha, shaydaankaasaan kaa magan gelinaya, adaan ku magan gelinayaayo isagaan kaa magan gelinaya. Marka Ilahi subxana wa tacala ducadan uu ka aqbalay. Ilmo kasta oo soo dhashaaba dee isagoo ooyayu soo dhashaa, waa taabasho shaydaanku taabtay. Waxaa laga badbaadiyey Nebi Ciise hooyadii Maryam iyo Nebi Ciise, labadaas baa ka badbaaday buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyagana maxaa ugu wacnaa inay ka badbaadaan? Ducadan ay hooyadood ugu sii ducaysay. Marka waxaa laga qaadanayaa ducada waalidku muhiimadda ay leedahay. Innaga waalidkii habaarunbaa ka soo horreeyo, dabeedna markaasuu hadhow odhanaya ilmihiiba waan afgaran lahay, iigu soo duceeye. Maxaa lagugu soo duceyn adaa habaaraya maalin walba oo halkaa ka ridee iyo igamuu shaqaysan buu ku odhanaya, maxaan u duceeya misaga iga shaqaystaba, haye habaar waxaad ka heshaad leedahay, adunbuu kusoo noqonay. Marka ducada u ducaysay imra'atu Cimraan Maryam iyo Nebi Ciiseba ayaa soo gaadhay. Marka war ducadu ciyaar ciyaar maaha, marka waa la aqbalaa ducada waalidka. Fataqabalahaa, Ilaahay wuu ka aqbalay Maryam hooyadeed. Ilaahay subxaana wa tacaala inantii ay umushay ee Maryam Ilahay wuu ka aqbalay. Fataqabalahaa rabbuhaa, rabbigeed ayaa ka aqbalay, biqabuulin xasanin, aqbalaad wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalay. Laguma celinin oo lama odhanin mar hadday de inan noqotay waxba yaana masaajidkii joogine guriga ha iska joogto, lama odhan. Sidii ay ugu tala gashay inay masaajidkii joogto ayaa looga aqbalay. Wa ambatahaa, Ilaahayna wuu barbaariyey, nabaatan xasanan, ay fa nabatat, markaasay kortay, nabaatan xasanan, korriin wanaagsan oo qurux badan ay kortay inantii. Oo culimadu waxay idhahdeen korriinkeedaas wuxuu yani kaga duwanaa korriinka ciyaalka kale. Hal maalin waxay koraysay inta caruurta kale ee caadiga ay sanad ay ku koraan, iyadu hal maalin ku koraysay. Marka korriin qurux badan oo wanaagsan ayay kortay. Wa kafalahaa, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kafaalo qaadsiiyey Zakariya, Nebi Zakariya kafaaladii lagu wareejiyey oo kafaaladeedii la qaadsiiyey. Wakafalahaa, inaga fa'da waa la shadaya qiraa'adeena, wakafalahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Nebi Zakariya kafiil uga dhigay Maryam, macnuhu saasuu noqonaya. Waxaa kaloo la akhriyay wakafalahaa, waxaa kafaalo qaatay oo mas-uuliyaddeedii qaatay Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya. Lakiin inaga qiraa'adeena waa shadanta, wakafalahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Nebi Zakariya kafiil uga dhigay iyo mid koriya Maryam. Waxaa ku ka soo galay markaa Nebi Zakariya. Nebi Zakariya wuxuu qabay Maryam habaryarteed buu qabay. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu waxay ka dhigan tahay uun hooyadii oo kale. Markaasaynu arki doonno waa loo qoryatamay oo loo qori tuurtay, qori tuurka wuxuu soo baxay Nebi Zakariye. Marka inantii Maryam waxaa koriyey marka Nebi Zakariya laga imaado xaaskiisii oo habaryaro ahayd Maryam de ayaa soo korisay. Marka maxaa isku noqonaya markaa Nebi Yaxye iyo Nebi Zakariya? Maxaa isku noqonaya? Nabiyullaahi Zakariya, Yaxya ibnu Zakariya oo dhalan doona iyo Nebi Ciise isna dhalan doona, maxaa isku noqonaya? Ha, habro wadaag. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii uu samada kusii maray, waxaan sii maray buu uhi ibnal khaala, labadii habro wadaag ahaa waa Nebi Yaxya iyo Nebi Zakariya, isku waqti bayna noolaayeen. Waay marka wakafalahaa Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya nebi qiimo badan ahaasay akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa wax uga barato, isaga ayaa soo koriyey oo gurigiisa kusoo barbaartay. Kulamaa dakhala calayha, mar kastuu usoo galo Zakariya, Zakariya mar kastuu ugu soo galo almixraaba, goobtay ku cibaadaysanaysay mar kastuu ugu soo galo, wajada cindaha, agteeda wuxuu ku arkaa risqan, arsaaqad buu ku arkaa Nabiyullaahi Zakariya. Marka de inta yarayd way joogtay masaajidka, markii ay weynaatay waxaa loo sameeyey goob mixraab ay ku cibaadaysato. Mixraabku kan maaha marka masaajidku leeyahay, sideedaba mixraab waxaa loo yaqaano bay culimmadu yidhahdeen waa meel kasta oo sarreysa oo sharaf badan, waana sayidulmajaalis, goobaha la fadhiista meesha ugu qiimaha badan leh baa mixraab loo yaqaana, waana halka lagu cibaadaysto. Waxaana mixraab loogu bixiyey waa makaanu lxarbi bayna ashakhsi waalinsaan, goobtaad ku tukanaysaa waa meel shaydaankaad ku dagaalamaysaan, saasaa mixraab loogu bixiyey. Marka mixraabkani waa halkii ku cibaadaysanaysay ee ku asturnayd, halkii markastuu Nebi Zakariya ugu soo galaba wajada cindaha risqa, arsaaqad buu ku arkaa. Weliba arsaaqadani cajiib bay ahaydoo khudaartii iyo faakahadii xagaaga soo go'aysay waqtiga xagaagii ayuu waqtiga jiilaalka ku arkay. Iyadoo jiilaal lagu jiro ayaa Maryam agteeda waxaa yaalla faakihadii xagaaga la cunay, waqtiga xagaaga lagu jirana faakihadii jiilaalka la cunayay iyadoo agtaalun buu arkaa. Qaala markaa wuxu uhi, yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki haada, ay min ayna laki haada, arsaaqdan xaggee kaaga timid? Qaalat waxaa tidhi, huwa, arsaaqdan aad arkaysaa, min cindi illah, ilahay agtiisu ay ka timid oo ilahay baa jannada iga keenay. Ina Allaha, ilaahayna, yarzuqu, wuxuu ku arsaaqa, man yashaau, ciduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Hunaalika ay fii dalika azamaani, waqtigaas, ama hunaalika fii dalika almakaan, goobtaasi ayaa dacaa Zakariya rabbahu, Nebi Zakariya rabbigii uu baryey. Marka mucjisadii uu ku arkay Maryam Ilaahay siiyey ayaa isaga waxay ku dhiirigelisay inuu isaguna Ilaahay baryo. Waayo waxaa la idhahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana, shayga markaad war ku hayso iyo markaad indhaha ka qaado way kala duwan yihiin. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u sheegay isaga oo buurtii Duurusiino jooga qowmkiisa inay dibi caabudeen, laakiin looxyadii muu daadin. Markuu meeshii yimid uu arkay iyadoo dibigii la caabudayo, wuu ka adkaysan kara, waa kii looxyadii daadiyaba. Leannu markaad shayga indhaha ka qaado iyo markaad warka ku haysa way kala xeel dheerta. Markaad indhaha ka qaadda xeel dheer. Nabiyullaahi Zakariya mucjisada iyo karaamaatul awliyaa iyo arrimaha wuu garanay, laakiin haddana way sii kala xeel dheer tahay. Markuu arkay Maryam oo Ilaahay karaamo ka muujiyey, taasa waxay ku dhiirigelisay inuu isna Ilaahay baryo. Marka hunaalika, waqtigaas ama goobtaas ayaa dacaa Zakariya rabbahu, Nabiyullaahi Zakariya rabbigii uu baryey. Marka waxay leeyihin culimadu, markuu habeennimadii mixraabkii goobta ku cibaadaysanaya galay ayuu ducaystay isagoo tukanaya. Qaala wuxuu uhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, hablii, waxaad iiga hibaysaa, min ladunka, agtaada, duriyatan, ubad, tayibatan, wanaagsan. Marka ducada adiguna badsoo ku ducayso, ha odhan Ilaahu ubad isi. Waxaa laga yaabaa kuwa aad ku kadeedanta in lagu siiyo, sooma? Laakiin waana tara ubad wanaagsan oo baariyeena. Imika halkan duriyatan tayiba buu. Nabiyullahi Ibraahimna wuxuu yihi, rabbi hablii min asaalixiin. Marka ciddad Ilahay weydiisanaysa ubad khayr qabta oo wanaagsan waa inay noqdaan. Innaka adigu Ilaahayo samiicu ducaa, alle ajiibo ducada ayaa tahay.
Samiic macnayaasha ku timaada waxaa ka mid ah alijaaba. Marka samiicu ducaa ay mujiibu ducaa, alla ducada aqbala ayaa tahay. Fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Walxaal bay u dhawaaqday malaa'igtii, huwa Zakariye qaa'imun uu taagan yahay oo yusalli uu ku tukanayo fil mixraab, mixraabka. Marka malaa'igta o dhan de way wada dhawaaqine, waxaa u dhawaaqay bay culimmadu leeyihin malaku Jibriil. Markan malaku Jibriil u dhawaaqayana malaa'igtii kalaa la joogtay, oo inta badan malaku Jibriil malaa'ig baa wehelisa. Marka malaku Jibriil oo malaa'igta ay wehelinayso ayaa la hadlay. Waxaanu ku yidhi isagoo markaa tukanayu la hadlay, ana Allaha ay biana Allaha Ilaahay ayaa yubashiruka kugu bushaareynaya biyaxyaa ay biwilaadati Yaxya, Yaxya inuu kuu dhalan doono, musadiqan xaal uu Yaxya yahay mid rumaynaya bikalimatin min Allaahi, kelmad xagga Ilaahay ka ahaatay, waa Nebi Ciise, wa sayidan xaaluu yahay mid hormooda, wa xasuuran xaaluu yahay mid ka dhowrsoon dumarka, wa nebiyan iyo xaaluu yahay nebi min asaalixiin, addoommada Ilahay wan wanaagsan ka mid a. Marka dee bishaarooyin badan Ilahay subxana wa tacala ugu bishaareynaya Nabiyullaahi Zakariya. Marka koowaad waxaa loogu bishaareeyey inuu wiil dhali doono, markaasaa wiilkiina magaca loo sii bixiyey Yaxya, welibana in nebi laga dhigi doono ayaa haddana loogu bishaareeyey, musadiqan bikalimatin min Allah, kelmad xagga Ilaahay ka timid oo Nebi Ciise ayuu rumayn doonaa. Marka kelmad waxaa loogu bixiyey Nabiyullaahi Ciise liannahu kaana bilkelim, kelmadda lagu abuuray sooma, ilaan aabba muu lahayn, kun noqo ayaa la yidhi, fakaana, kaasuu sidii ku abuurmay, saasaa kelmadda loogu bixinaya. Bikalimatin min Allah wa sayidan, waa hormood fi lcilmi walcibaada, cibaadada iyo cilmigaba hormood ku ah ayuu noqon doonaa wiilkaas. Wa xasuuran, waa mid ka dhowrsoon dumarka, min gayri cilatin, iyadoo ciladi ayna jirin. Taasaa marka ammaana. Culamada qaar waxay dhahdeen maya ee shahwadda dumarkaba laguma abuurin, dee taasi ammaan maaha. Waxa ammaana iyadoo qofka shahwaddii dumarkana lagu abuuray haddana uu isagu iska joojiyo oo uu xabiso naftiisa, taasaa ta ammaanta waa taa. Marka wuxuu naftiisa ka joojiyey dumar iyo arrimahooga min gayri cilatin, iyadoo cudur aanu haynin oo caafimaad qabo. Wa nebiyan iyo xaaluu yahay nebi, nebigaasoo min asaalixiina ka mida markaas waxa weeyaan ambiyada. Marka dee bishaaradan labaad ayaa waxay ka awood badan tahay bishaaradii hore. Ila isagu Ilahay wuxuu baryey uun in wiil la siiyo sooma, ilmo iyo nebi baa laiskugu daray welibana, waana ilmihiina waad helaysaa, welibana nebi buu noqon doonaa. Waxay la mid tahay bay culimadu yidhahdeen Nabiyullaahi Muuse hooyadii waa tii dee Ilaahay baryeysay. Ilahay wuxuu yihi innaa raaduuhu ilayki, oonu kuu soo celin doonaa, haye, wajaaciluuhu min almursaliin, weliba nebi baa laga dhigi doonaa. Bishaaro labaad inuu usoo noqon doono, welibana isagoo nebiya usoo noqon doono bishaaro. Qaala wuxuu yihi markaa Nabiyullaahi Zakariya markii malaa'igta ay u bushaareeyeen, rabbi ayaa rabbi rabbigayo. Marka ambiyadu say Ilaahay u baryayaan bal u fiirso, ducadu ciyaar ciyaar ma, xataa ambiyadii Ilaahay baa ka maarmi kari la inay Ilaahay baryaan. Rabbi yaa rabbi rabbigayow, annaa yakuunu lii ay kayfa yakuunu lii, siduu iigu ahaaday ghulaamun wiil oon u dhalaya, walxaal qad balaqanii uu i gaadhay alkibaru da'dii ay gaadhay, 120 jir buu ah, welibana wamra'atii xaaskaygiina ay tahay caaqirun madhalays, iyaduna waxay ahayd 98 jir, welibana madhalays. Marka imise arrimoodba meesha iskugu yimid. Marka sidii aanu ku eegna caadiga ahayd oo saddex arrimoodba meesha yaalla, waa isagii oo gaboobay, oday gaboobeyna waxba ma dhali karo, iyo iyadii oo gabowday 98 jira, taasna waa inaan waxba dhalayn ba kutusanaysa, oo welibana ma dhalaysa. Sidee markaa waxa weeyaan aan waxa weeyaan ilmo u dhali karnaa iyadoo intuna arrimood ay jiraan? Waayo Nabiyullaahi Zakariya dee awoodda Ilahay uu garanay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo arrimahan ay jiraan haddana ilmo uu siin karo uu garanay. Haddaba maxay ka ahayd markaa su-aashan? Su-aashana waxay ka tahay bay culimmadu yidhahdeen waa calaa sabiili alisticlaam. Wuxuu doonaya inuu ogaado uun Ilaahayow ma annagoo sida yadan iskaga gabownay oo sidan iska ah baad ilmahana siin doontaa, mise dhallinyarnimadii baad dib noogu celin doontaa? Macnihiisu waa saa. Laakiin de inuu shakisan yahay uu leeyahay dee haw see ku dhacaysaa maanta, wuu garanaya inuu Ilahay subxana wa tacala tan awooday, laakiin wuxuu leeyahay ma sidaan annagoo ah oo da'daasa baad ilmaha Ilaahuna siin, mise dhallinyarnimaa dib noogu celinoo markaasaanu ilmaha dhali doonaa? Waxaa kale oo su-aashan ay ka tahay bay culimadu yidhahdeen waa talaban lililtidaadi bisamaaci dalika alkalaami maratan ukhraa. Marka wax wanaagsan lagugu bishaareeyo waxaad iska jeclaataa in dhagahaaga haddana lagu celceliyo. Ma runtaabaa baad odhanaysaa, bal ku soo celi hadalka in lagu maqmaqashiyaa jecesha. Marka inuu ilmo dhali doonadan Inuu haddana dib loo maqashiyo, dib loogu celiyo ayuu jeclaysanaya. Markaasuu su-aasha saas u keenaya. Marka qaala, markaa waxaa Ilaahay uu yihi kadalika, ama malagii baa ku yidhi kadalika, ay alamru kadalika, arrinku waa sida. Allahu Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaa, wuxuu doono, oo ay ka mid tahay inuu idinkoo da'daas taagan Ilaahay ilma idin siiyo. Qaala wuxuu yihi markaa rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan, astaan aan ku garto inuu ilmihii calool galay oo gabadha xaaskayga ay uurkii qaaday, calaamadii same. Muxuusanna u leeyahy calaamadii same? Iyada lafteeduna waa tacajul suruur, wuxuu degdegsanayaa farxaddii oo inuu de hadhow toola ilmihii oo calooshii oo muuqata iyo intaa inuu sugama rabo, waqti bay qaadanaysa taasi. Waxaa laga yaabaa inuu gabadhan uur leedahay in dhowr bilood kadib la ogaado, soo ma? Markuu sidaa uu calool galaa la rabaa inuu ogaado si ay farxaddu ay degdeg ugu soo noqoto, ay ugu soo degdegto. Waliyubaadira ila shukri, isaguna uu mahadnaqa Ilahay ugu degdego. Marka wuxuu yihi astaan Ilaahu ii same aan ku garto ilmihii inuu calool galay. Qaala Ilahay wuxuu ku yidhi aayatuka, astaantaadu waxay tahay allaa tukallima annaasa, dadka inaanad la hadlin alaaata ayaamin, 3 maalmood oo habeenadoodana la socdaan, ilaa ramsan, laakin tarmusu lahum ramsan, laakiin dadka waad u tilmaami doontaa, ishaara ayaad bixin doontaa. Wadkur rabbaka, rabbigaa xus, kaiiran ay dikran kaiiran, xus fara badan. Wasabbix, Ilaahay u tasbiixso oo tuko, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walibkaari, gelinka horeba. Waay saddexdaa maalmood macnuhu waxay noqonaysaa markuu ilmuhu sidaa u calool galo hadalkiiba uu kaa xidhmi doonaa, nag hadalkaa soo bixi maayo, dikri Ilaahay mooyaane, dikriga Ilahay lagaa xidhi maayo isaga. Waa tan la yidhi wasabbix wadkur rabbaka kaiiran wasabbix, waa tan la yidhi. Marka dikriga waa caadi isaga, hadduu isla laakiin qof la hadal, hadalkuu xidhmaya. Calaamaddu taas waxay u tahay inuu ilmihii calool galay. Marka maxaa calaamadda looga dhigay in hadalka laga xidho? Waxay culimmadu yidhahdeen waxaa la tusaya awoodda Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu awoodaa iyadoo sababtii lagu hadli lahaa meesha taallo, carabkii iyo dhagihii iyo maxay wixii lagu hadalka wax kastoo sabab u ahaa iyagoo aad leedahay ayaa haddana Ilahay hadalkii kaa xidhay. Marka waa awood Ilaahay, sababtii oo joogta in awooddii la waayo. Allahaas wuxuu awoodaa sababtii oon jirin inuu shay keeno. Shaygii waxa weeyaan shaygan sababta waa in la keeno. Ilmaha yar dee markuu dhalanayo, gabadh dhalasa iyo nin dhalinyaro iyo waxyaabahaasa dee loo baahan yahay, sooma asbaaba asbaabtaasiyoon jirin ayaa Ilaahay ilma abuuri karaa. Sida asbaabtiioo joogta Ilaahay subxaana wa tacaala uu awooddii kaaga kaxeeyey. Marka laba jeeraba awoodda Ilaahay ayaa la tusaya. Waxaa kaloo culimadu halkan kala baxeen tilmaantu inayna hadal ahayn, oo qof hadduu dhaarto idhaa wallaahi inaanan hebel la hadlayn, oo uu ishaaro ka war musaa ku idhaa, ama uu ku idhaahdo fadhiisa macnaha, ama uu ku idhaa istaag, dhaartiisii miyuu jabiyey? Maya, waay hadalba ma ilaa ramsan. Kasoo reebiddaa laga soo reebay ayaa markaa tilmaamaysa. Waxaa kaloo iyaduna mucjisaa in hadalkii bani aadamkuun laga xidhay markay dikri Ilaahay noqotay ee tasbiix uu hadlaya de. Marka karaamaat alawliyaa ayaa aada uga muuqda aayadaha. Waid qaalat ilmalaa'ikatu ay wadkur waxaad xustaa nebi allow. Marka halkaa waxaa laynooga soo warramay mucjiso cajiiba oo ah aabba iyo hooye gaboobay oo da-ah, welibana gabadhu madhalays tahay, inuu Ilaahay ilma siiyey, oo shay cajiiba soo ma? Shay kaloo kasii cajab badan baa haddana iminka layna siinaya oo layna tusaya, oo ah ilmo bilaa aabba oo dhalanaya. Waid qaalat ilmalaa'ikatu ay wadkur waxaad xustaa nebi allow id xilligii qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay tidhi, waa Jibriil oo malaa'igtii kalena ay weheliyaan, yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha astafaaki, Ilaahay ayaa ku doortay, wa taharaki, oo kaa daahiriyey dhaqan xumadii iyo wax allaalo wixii wasakh ahaa oo dhan, oo wastafaaki kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamka dumarka ku nool oo dhan Ilahay baa kaa doortay. Ka dadkii waqtigeeda noolaa baa looga jeedaabaa culimmadu qaar ay leeyihin. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii lirabbiki, rabbigaa u cibaadayso oo taacada Ilaahay subxana wa tacaala joogtay, wasjudi, Ilaahay u sujuud, warkaci maca araakiciina, inta rukuucaysana la rukuuc, oo looga jeedo waxaad la tukataa kuwa tukanaya. Sujuudda iyo rukuucdana waxaa si gaara loogu sheegay muhiimadda ay leeyihiin salaadda dhexdeeda. Waxaa kaloo aayaddu ina tusinaysaa asalaatu cibaadatun qadiima, salaaddu waa cibaado qadiima oo xataa dadkii hore ay yaqaaneen, wataa Maryam tukan la leeyahay ilaan. Dalika ay dalika almadkuuru, arrimaha lagu soo sheegay Nebi Zakariye iyo Maryam iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo Cimraan iyo xaaskiisii iyo waa min ambaa'i alghaybi, waa waxyaabaha maqan warkoodii weeyaan. Nuuxiihi ilayka, ee aanu ku waxyoonayn. Wamaa kunta ladayhim, agtooda maad joogin, id xilligii yulquuna aqlaamahum, ay qalimaantooda iyo leebabkooga tuurayeen, ayuhum Ay liyadhara lahum, say ugu muuqato, ayuhum koodeebaa yakfulu Maryama, Maryam kafaalo qaaday. Wamaa kunta ladayhim, agtooda maad joogeen, id xilligii yakhtasimuuna ay ku murmayeen yaa kafaalo qaaday. In waxyaaba inuu Qur-aanku mucjiso yahay, nebiguna nebi dhaba yahay ay tilmaamaysa. Ilaa qisadan Aali Cimraan iyo Maryam iyo Nebi Zakariya maynu garanayno, gaaladii Carbeedna may garanayn. Nebigu xaguu ka keenay? Nebigu waxba muu qori jirin, waxba muu akhriyi jirin, magaalada Maka kamuu bixin, xaguu ka keenay? Inuu waxyi tahay bay tilmaamaysa. Saa daraad ba aayado kale Ilahi wuxuu dhaha: maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada. Midaan garanayn xagee laga keenay? Inuu waxyi yahay bay tilmaamaysaa marka, oo Ilaahay subxana wa tacala uu waxyooday. Marka way ku murmeen, waayo waxay yidhahdeen Cimraan ayadda Maryam dhalay soo ma? Cimraan wuxuu ahaa imaamkii masaajidkooda, waa la wada jeclaa. Markii ay markaasi ilmihii yaraa keentay imra'atu Cimraan ayaa loo baratamay, anigaa kafaalo qaadaya iyo anaa korinaya. Dabadeedna qoryaa la tuurtay, biyaa lagu dhex riday, ka qorigiisu istaaga ayaa qaadanaya baa la yidhi. Nebi Zakariya qorigiisu istaagay, isagaa kafaaladii la wareegay. Marka id qaalat ilmalaa'ikatu, udkur waxaad xustaa id xilligii qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay tidhi, yaa Maryamu Maryamay, wa Jibriilu marka oo malaa'igtii kalena ay weheliyaan, yaa Maryamu Maryamay, ina Allaha yubashiruki, Ilahay wuxuu kuugu bishaaraynayaa, bikalimatin minhu, kelmad xaggiisa ka ahaatay, ismuhu oo magaciisu uu yahay Almasiixu, Masiixu magaciisu yahay, Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryam uu magaciisu yahay ayaa lagugu bishaaraynaya. Wajiihan xaala kownihi daa wajahatin, xaaluu yahay mid sharafu saaxiiba, fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba oo nebi laga dhigi doono, wa min almuqarabiina, aakhirana kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala laga agdhoweeyey ee darajooyinka sare helaya xaaluu ka mid yahay, kaasaa lagugu bishaaraynaya. Marka isagana waa lasii magacaababa isagoon dhalanin. Almasiix waa naanays bay yidhahdeen culimmadu. Ciisa bnu Maryam waa magaciisi. Maryam waa gabadha keliya ee Qur-aanka magaceeda lagu sheegay Qur-aanka. Imra'atu Cimraan iyo imra'atu waxa weeyaan Fircawn iyo Ummu Muusa iyo arrimahaasaa la isticmaalaa Qur-aanka. Gabadh magaceeda la sheegay Maryam unbaa lahayd. Waxaan markaa magaceega loo sheegayaa si loogu abtiriyo isaga. Markaa horta aabbalaan inuu dhalanaya lasii sheegay halkaa. Naanaysta iyo magacana marka la sheegay waxaa lasoo horreysiiyaa magaca, laakiin halkan naanaystaa horreysa, waayo caan buu ku ahaa naanaystan Almasiix. Waxaana Masiix loogu bixiyey arrimo badan. Waxaa ka mida bay idhahdeen rays magaadho ayaana lugtiisu lahayn oo way masaxnayd. Waxaa kaloo la yidhi mid kasta oo xanuunsanaya markuu masaxo ayuu caafimaadi jiray. Waxaa la yidhi wuxuu dhashay isaga oo saliid lagu masaxay, barako lagu masaxay, dembiyada laga masaxay iyo waxyaabaha la midka. Marka isaga Almasiix haddii la idlaaqo waa Nebi Ciise. Masiixu Dajaal isaga Masiixu Dajaal baa loo raaciyaa ama Masiixu Dalaala. Nabi Ciisena waa Masiixu Lhuda. Marka saasaa markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu bushaareeyey Maryam inuu nebi noqon doonana waa loo sheegay, adduun iyo aakhiraba inuu sarreynayo. Maxaa intaa dheer? Wayukallimu nnaasa, dadka ayuu la hadlayaa, filmahdi, isagoo xoolka ku jira ama dhabta hooyada isagoo ku jira ayuu dadka la hadlaya. Wakahlan, isagoo garhmadooba ana dadka wuu la hadlaya. Wa min alsaalixiin, ay wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay, min alsaalixiina, dadka wan wanaagsanna waanu ka yeelnay. Oo mucjiso kale marka uu Nebi Ciise Ilaahay siiyey. Dadkii ayuu la hadlayaa. Welibana hadalkani hadal bani aadamun maahee, waa kalaamu alambiyaa, kalaamkii ambiyada ee waxyiga ahaa ayuu ku hadlayaa isagoo oo xoolka ku jira iyo isagoo garhmadooba ah. Marka hadda Suuratu Maryam baynu insha Allah ku arki doonaa markay u timaado ay yidhaahdaan xaggeed ilmahan ka keentay, waa ka hadli doonaa, innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Marka isagoo xoolka ku jira uu hadlaya. Keligiina maaha inta iyagoo yaryar hadashay, way badan yihiin. Saaxibu Jurayj baa ka mid a, kii yaraay qolyihii dabka lagu gurayey hooyadii ku yihi hooye isku qaad oo dabka ku dhac ayaa ka mid a. Kii kale hooyadii naaska jaqsiinaysa baa ka mid, way badan yihiin. Wakahlan, isagoo garhmadoobaana dadka wuu la hadlaya. Oo de qofka garhmadoobahay dadka inuu la hadla mucjisa, maxaa laga sheegayaa taa iyada? Marka faa'iidooyin badan baa ku jira in la yidhaho isagoo garhmadoobaana dadku la hadlaya. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaas, kow, horta cimrigiisaa dheeraan doono, ilaa garhmadoobanimo uu gaadho uu noolaan doonaa, oo loo sii bushaarinaya hooyadii, yaraan kaaga dhiman maayo weyaan macnuhu. Waa qodobka labaade. Kuwan kiristaanka ee Ilaaha moodaya Nebi Ciisena iyagana waa loogu quusgoynaya, oo Nebi Ciise dee waa bani aadam, zamanka iyo waqtigu ay bedelayaan. Mar waa ilmo yar, uu weynaaday, garhmadoobuu noqday, markaase Ilaah waqtigu badbedelayo, taana iyagana waa loo sheegaya. Waa qodobka saddexaad. Markii la yidhi yaraan buu ku hadlayaa, si aan loo moodin malaha hadalkuba halkaasuu kaga go'aya, yaraantaa markuu kusii qadintay hadalkiisa weynaanta hadliba maayo, si aana taa u moodinna waa ka ahlan ba lagu isagoo garhmadoobaana uu hadli doona. Welibana hadalku hadlayana waa hadalkii ambiyada oo Yani waxa weeyaan waxyi buu ku hadlaya. Qaalat waxaa tihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa yakuunu lii walad, ay kayfa yakuunu lii walad, ilma siduu igu sugnaanaya, walxaal lam yamsasnii bashar, bani aadamba aanu itaabanin oonu ii galmoonin, san ilma ku dhalaya? Marka waa istifhaamu tacajub, Ilahay awoodiisa ma dafirsanee, way la yaabanta. Qaala markaa Ilahay wuxuu ku yihi: kadaliki, ay alamru kadaliki, arrinku waa sidaa. Allahu Ilaahay yakhluqu, wuxuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono, ama sabab ha yeesho ama sabab yaanu yeelanin, Ilahay wuxuu doono abuura. Idaa qadaa amran, arrin markuu xukumo, fa inamaa yaquulu lahu, Ilahay wuxuu ku yidhaahdaa un kun ahow, fayakuunu, ay fahuwa, markaasaa shayga yakuunu u ahaada. Wayucallimuhu, Ilaahay wuxuu baraya, alkitaaba, qoraalka ayaa Ilaahay baraya. Saa daraaddeed waxaa la yidhi dadka ugu farta quruxda badan ee Nebi Ciise oo ka mid ah, Ilaahay baa baray qoraalka. Alkitaaba ay alkitaabata, qoraalka Ilaahay baraya. Walxikmata, xikmadda Ilaahay baraya, macrifatu asraar shariica, sirta shareecadu ay leedahay inuu qofku bartaa. Watawraat, kitaabkii Towraat ba Ilaahay baraya. Walinjiil, kitaabkii Injiil baa Ilaahay baraya. Labada kitaabba aqoon buu lahaa. Wa rasuulan, ay wayajcaluhu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa rasuulan, rasuul buu uga yeelayaa, ilaa bani Israa'iila, loo diray reer Banu Israa'iil. Annii qad ji'tukum, ay qaa'ilan, isaga oo leh, annii qad ji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, calaamad, min rabbikum, xagga Rabbigiin baan idinkala imid, calaamad muujinaysa inaan nebi ahay. Oo maxay tahay calaamadda muujinaysa inaad nebi tahay? Annii akhluqu lakum, ay hiya, calaamadaasi waxa weeye, annii akhluqu lakum, inaan idinka suuraynayo, min adiini, ciidda xaggeeda, ka hay'ati tayri, ay shay-an, shay baan idin suuraynaya, shaygaasoo ka hay'ati tayri, qaabkii shimbirta oo kale leh. Markaasaa fa anfukhu fiihi, shaygaas aan ciidda ka sameeyey baan ku afuufaya, fa yakuunu, markaasuu noqonaya, ay fa yasiiru, markaasuu noqonayaa, tayran, shimbir buu noqonayaa, biidni Illaahi, idanka Ilaahi. Anu waxaan sameeyey maahe. Marka dhoobo buu soo qaadayaa, dhoobadaasuu isku geenayaa, shimbir yar buu ka samaynayaa, ruux buu ku afuufayaa, shimbir duulasay noqonaysaa marka. Laakiin waa maxay? Waa biidni Illaah, idanka Ilaahay. Isagu sababun weeyaan waxaan uusan samaynay, laakiin Ilahay baa abuurayadu. Hadhow markay xogaa duusho ee dadka ay ka qarsoonto ayay dhiman jirta. Seen ugu ekaan dan kuwan Ilaahay sameeyey, iyadu iyagunbaa loogu talagalay in wax lagu fahamsiiye laan, markaasay dhimanaysa. Welibana shimbirkuu sameynaya waxay aanba culimmadu yidhahdeen alkhufaash, fiidmaarta. Oo fiidmaartu waxay ka mid tahay makhluuqaadka ugu cajabta badan ee Ilaahay abuuray, shimbiraha. Iyadoo shimbira ay haddana naasley tahay, oo naaskay jaqsiisa ilmaheeda, oo dhiigga xaydkay heshaa, oo dhagaheeda isticmaashaa, indhaheeda inta badan maba isticmaasho. Saa daraaddeed ba codka soo noqonaya, ekoga ayay inta badan isticmaashaa iyadu oo dirtaa, oo daqiiqada ayaa markaa maskaxdeedu waxaasoo dhan ay taxliilinaysa, ood baari kartaa. Marka de makhluuqa cajabta badan leh ayaa dhoobada yar uu ka sameynaya marka, laakiin waa biidni Illaahi. Wa ubriu, waxa aan caafimaadinaya oo bogsiinaya, alakmaha, ka ku dhashay indhala'aanta. Ku indhaqabayoo isagu indhabeelay, hawshiisa fudud, ku indhala'aanba ku dhashay ayaan caafimaadinaya oo bogsiinaya. Wal abrasa, iyo ka barastu ay ku dhacdee saantu caddaatay. Labadanna waxaa si gaara loogu sheegay baa la yidhi waxay ahaan laba xanuun oo daweyntoodu ay adag tahay. Nebi Ciisena wakhtigiisa waxa aad caan u ahaa caafimaadka ayaa lagu baratami jiray. Dee caafimaadkiiba wax ka sarreeya ayaa mucjisada Ilahay uga dhig. Qof dhintay caafimaadku ma soo noolaynaya? Shimbir ma abuuraya? Maya. Wuxii waxaa noolaynaya almowtaa, kuwa dhintay, laakiin biidni Illaah, idanka Ilahay baan ku noolaynaya, ogolaanshaha Ilahay. Wuxuu mar labaad biidni Illahi usoo celinaya si aan loo mudin inuu Ilaah yahay dib. Wa unabiukum, waxaan idinka warramaya, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan. Qofku wuxuu u sheegi jiray baa la yidhi wuxuu kusoo quraacday maanta, waxaasaa soo cuntay buu ku odhan jiray. Iyo waxaan idin sheegayaa wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, guryihiina waxaad ku kaydsanaysaan, cuntadaasaa kuu taalla guri. Ina fii dalika, arrimaha lasoo sheegay waa afar mucjiso marka ayaa Ilahi subxana wa tacala halkan ugu sheegay. Ina fii dalika, madkuurkaa lasoo sheegay, la aayatan, mucjisa idinku sugan, lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina, mucjiso inaan run sheegay idin tilmaamaysa ayaa idinku sugan. Wa musadiqan, ay waji'tukum, waan idin imid, musadiqan, xaal aan rumaynayo, limaa bayna yadaya, wixii igu horreeyo, min atawraati, kitaabkii Towraad, isagana waan rumaysanahay. Waliuxilla lakum, waxaan idin imid si aan idinku xalaaleeyo, bacda aladii xurima calaykum, waxyaabihii la idinka xarimay wax ka mid a. Reer Banu Israa'iil dulmigay samaynayeen daraaddeed waa waxyaaba badan laga xarimay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin uxillat lahum, oo xaydha iyo waxyaabaha laga xarimay, caanaha geela iyo waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka wixii laydinka xarimay wax ka midana waan idin xalaalinayo. Kitaabkii Towraada waxbaa laga nasakhaya, kalluunka iyo shimbiraha iyo waxyaaba lamida uu xalaaliyay. Waji'tukum, waan idin imid, biaayatin, mucjisa ayaan idinla imid, min rabbikum, xagga Rabbigiin.
Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuun, anigana ee adeeco, waxaan idin amrayo la kaalaya. Ina Allaha rabbi, Ilaahay baa Rabbigay ah, wa rabbukum, rabbigiinna ah, ee facbuduuhu, caabuda. Haadaa, arrinkaanaan idiin sheegay, idin faraya, ayaa siraatun mustaqiim, jid toosan ah. Ka Nabi Ciise oo ka caddaynaya ina Allaha Rabbii wa rabbukum. Marka dee ilaah ma ah la caabuday, kuwa kiristaankaa baa lala hadlaya. Marka haadaa siraatun mustaqiim, jid toosan kaasi ayaa ah ee qaada ayuu yidhi. Kadib halkaa waxaa ka bilaabmaya markaa xawaariyiintii iyo qolyihii markaa Nebi Ciise beeniyey, iyo halkaas qisad kale ayaa iyaduna ka bilaabmi doonta. Intaasaan ku daynayna. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.